Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah qeybta booliska gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco, waxaanay sheegeen inay ku dhinteen laba qof, 39 kalena ku dhaawacmeen, sidoo kale xarumo dowladeed iyo gaadiid khasaare la soo gaadhsiiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Waxaa ka dhacay rabshado, rabshadahaasoo keenay khasaare. Khasaarahaasi wuxuu leeyahay laba qof waa dhimasho, afartaniyo daduna waa dhaawac. Afartaniyaha dadkaay waxaa isugu jiraa ciidankii booliiska iyo mid dadkii shacabka ahaaya oo dhagxaantii ku dhaceen. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidka iyana waxbaa loo geystay. Gaadiid kaloo dowladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey. Sida gaadiidkii booliiska oo kale aan ku adeegeynay, 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey, umuraadu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab, wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana ma hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii, way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasu keenay. In badan baanu taxadarnay, in badan baanu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadka iyaga yihiin, weliba tugaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dowladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, waa igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayay inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso na ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas. Maantana waan idiin sheegay, xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa. Waxaa loo baahan yahay in ammaankii gobolku uu sidiisii ku soo noqdo. Wax tabashada waa la eegayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo.
Maanta hawshii dhacday gobol iyo degmaba waa wada og tihiin. Rabshadaha dhacay waxay ku dhammaadeen xilligan aynu joogno si deggan oo nabadgelyaa. Khasaaraha uu taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer sheegayna waa jira. Dhimashadu waa laba xubnood, dadka dhaawiciina waa 39 inta soo gaadhay, waxayna isugu jira shacab baa ku jira, bileysna waa ku jira. Dhaawacyadaasina waxay u badan yihiin dhaawacyo ka soo gaadhay gacan ka hadal tooriye ah. Rabshadahaasina siday dabada ku hayaan waxay ku hayaan hadal si khaldan loo sheegay dadkii maantada ahaa oo la yidhi maxaabiistii u xidhnaa dagaalkii ayaa la sii deynayaa. Xukuumadduna siyaasad cad bay ka leedahay, wax maxbuus oo la sii deynayaa ma jiro. Dumarkii iyo carruurtii bileysku wuxuu u sameeyey protection fiican, si fiican buu u ilaaliyey, way ku ammaanan yihiin, aqoon baa ka muuqatay, dadaal dheeraada ka muuqday. Annaguna waanu la garab galnay haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo guud ahaan gobolka ee guddiga nabadgelyada iyo degmaduba gacan buuxdaanu ka siinay arrintaasi. Dadkayga waa dadkii shacabka ahaa, waa dadkii aan u adeegaynay. Xafiisyada khasaaraha loo geystayna waa kii innaga inoo adeegayay weeye. Qofkaa xafiiskii u adeegayay ayay dantii qaranka uma quudhno inaanu wax u sheegnay, waa inuu isagu dib isu xisaabtamaa. Xafiiska waxaa yaalay rikoorkii qarankaa yaalay, qof maharadii may ahayn, dib dambena ay taasi u dhicin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.